Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey inay ku howlan tahay sidii dhibaatooyin kala duwan looga abuuri lahaa Bariga Dhexe, kadib markii ay markab dagaal u dirtay xeebaha u dhow Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo xukuumadda Maraykanku sheegtay in markabkaasi qayb ka yahay taageerada ay dowlad ahaan u fidinayaan Israa'iil oo dagaal xoogan kula jirta ururka Xamaas ee fadhigiisu yahay marinka Qasa ee Falastiin. Madaxweyne Putin oo maanta khudbad ka jeediyey shir lagaga hadlayay arrimaha tamarta oo lagu qabtay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka waxa uu sheegay inay dowlad ahaan aaminsan yihiin in dhibaatooyinka Israa'iil iyo Falastiin lagu soo afjari karo xal waara oo laysla wada ogol yahay. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay inay dowladda Maraykanku ay qayb ka tahay colaadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, islamarkaana ay qori dable la dhex wareegayso gobolka Bariga Dhexe. Waxaana madaxweynaha Ruushka uu su-aal geliyey sababta keentay in xilligan xasaasiga ah uu Maraykanku markab dagaal u diray gobol dhibaatooyin iyo dagaalo adag ee ay ka socdaan. Waxaa kaloo madaxweynaha Ruushka uu sheegay in fashilkan ku dhacay siyaasadda Maraykanku uu ku wajahayo Bariga Dhexe ay qayb ka yihiin dagaalada khasaaraha bini-aadaminimo geysanaya ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, isagoo xusay in siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe aanay wax tixgelin iyo ku xisaabtan ah siinaynin dadka Falastiiniyiinta iyo baahiyahooda ay xaqa u leeyihiin. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Maraykanku si xoogan u muujisay taageerada ay hayso Israa'iil oo marinka Qase ka geysanaysa duqeymo ay dhibaatooyin badani kasoo gaadheen dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sababay khasaare kala duwan, iyadoo khasaaraha ugu culusna uu soo gaadhay dhinaca Israa'iil oo ay ku dhinteen dad ka badan 1400 oo qof, halka dhaawaca Israa'iiliyiintuna uu marayo in ka badan 2800 oo qof, iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dhimashada iyo dhaawaca Israa'iiliyiintu. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.